Isa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo odayaa taha, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa ayay taha?
Hooyaday makasaa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarne nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda ajuuraan.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalnay, maxkamadda waa laalnay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asigana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa, qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay, markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraa maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaydna horta ma sheegana ani, ma garate? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay, waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haysataa?
Haa, number kale oo Safaricom isticmaala, haa, kan hadda live-ka kaga jiro. Laakiin kii hore kan waa kan uu igu jiraa numberka hore oo iga xirnaa.
92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa?
Haa, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Haa.
Okay. Ya ninkii la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah.
Okay.
Ya. Oo Android ah oo isticmaalo, waqti ugu dambeeyay passwordka lagu bedeshay.
Haye. Okay.
Marka okay, la fahmi karo, marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo ajuuraan iyo garre iyo waa iska laalnay.
Sax.
Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed.
Okay. Sax.
Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka Daahiro maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Aa, sinka ii burda qorana saaran.
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen.
Inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxay ku shaqeysaa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Cumar iyo ayada waxaa misla ogyihiin mislama og, waa inaan hubiyaa. Cumar markaan soo xiran ka ogaahayna.
Laakiin ogow Yaasiinow, maxkamadaaba duubanba faar ku dhiiglayaashii baa jooga.
Insha
Waxaas berriba TikTok ay dhex ordayaan. Waxaas is not big deal.
Ha, may ani kuwaas kuma xisaabtamaayo.
Waxaan hadda lagu hadlayo dhan TikTok way duuban yihiin.
Daahir baan ku xisaabtamaynaa, kuwaas kuma xisaabtami karno moogta. Marka maasha Allah
Ma Daahir lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifekaa laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa
8 saac waa la jiifay.
inuu suxur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay.
lacagtaadu ku soo tumanaya.
Way yaryarsanay.
Okay. Waaya, qodob kale aan u soo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, may maqlaysaa?
Aawa hadde waawa maba ku jirtee.
Aw Muno Aadan.
Halka meesha qaliinka anaa la galay boqolka dharka qaliinkaa la ii xiray.
Ah. Waaya, waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka. Dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar office ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umulka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka greenka waxaa loo xiraa marka dadka la caawinayo.
Beena lagaga sheegay, adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa. Waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahna waaye.
Marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar uu ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinaana la dhahaa.
Allah barakeey.
Maasha Allah.
Marka maxkamadda habeen dambe dib u imow Cumar Brito.
Uurku ma branki buu ahaa caloosha ma maray gashay?
Maya, uurkii waa walaasheed, waa walaasheed, walaasheed waay. Maxkamadda gudaha inuu gashaa Allah.
Ani hore waa u sheegay, ani adeer hore waa u sheegay
Miya Cabdi.
ها ورواي السلام داري maxkamadda dhammaan.
hooyadeed way idiin sheegaysaa. Like u sheeg, ani hore maa u soo guursaday ilmo ma
Anoo dhanaa sheegay. Maya, maya, maya.
may
Waayo, waxaan ku weydiinaa su'aal. Waagi markaan kuu ballamiyo walaal iyo qoslaa iyo markaan kuu ballamiyo oo dhahnay gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino?
hooyadii waa tahay. Ha.
Yaa kuu diiday?
Alla agtii horta adeer waxa waxaan dhan su'aasha ka muhiimsanaa maanta dhan sugaya inaa i weydiiso su'aashaas waa koodhe.
Kow.
Ani horta waa xanuunsanaa, sax?
Sax.
Meelaa ku hadlayseen iyo meesha laga caawinaya horta ma kala ogeyn. Saasay tahay fiidiyada kolleyba waa arkaa wixii la soo duubo waa lay tusaa. Waxaa arkayay haddaanan qaldaneen dad ajuuraan ah inay qolkaaga saarnaayeen oo adiga rabtay.
Say no more iyo.
Haa, marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah i caawisid ay rabtay, dadkii kaa soo horjeesteen inay dad ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax? Horta waxaas waxba kama jiro.
Qawada maqashay qabo.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta mar kale ma is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay? Aniga horta inaan qof ajuuraan ahay, gabar ajuuraan ahay oo magaca horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahantay?
Cabdiqaadir Nuur loo soo wadaa.
Hooy sug hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahaya Cabdiqaadir Nuur, waa loo balamiyaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa, ma fahantay adeer?
Haa. Waa laga gudbay. Haa.
Ma maqlosiin? Marka ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waayo.
Jale markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay halii caawiyo Soomaali weyn, halii caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin.
Ilaahay boqor.
Ilaaha boqora, ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo.
Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyne hal i caawiya aa u dhihi waa Ajuuraano i caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda hortartan meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waaye.
Waxaasna waxa igu xaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waaye.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo.